Halkan oo ah Hotel Xayaat ee magaalada Hargeysa waxaa maanta ka bilowmay shir laba dhinac ah, kaasi oo u furmay isbahaysiga mucaaridka Somaliland oo helay aqlabiyadda golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland doorashadii 31-kii bishii May ka qabsoontay guud ahaan Somaliland. Warar aanu helaynaa waxa ay sheegayaan in shirkan uu yahay mid hordhac u ah loolanka loogu jiro maayirada magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa iyo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, iyadoo xisbiyada mucaaridku ay doonayaan in ay hoggaanka u qabtaan magaalooyinka iyo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, maadaama ay heleen aqlabiyadda doorashadii 31-kii bishii May ka qabsoontay Somaliland, sida ay sheegayaan natiijooyinkii hordhaca ahaa ee ay ku dhawaaqeen guddida doorashada Somaliland. Shirar isdaba joog ah ayaana la filayaa in ay maalmaha soo socda ay u qabsoomaan isbahaysiga mucaaridka Somaliland ee xisbiyada UCID iyo Waddani. Wixii warare ee ku saabsan shirarkaasi iyo weliba natiijooyinka la filaya in ay ka soo baxaan loolanka loogu jiro maayirada magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa iyo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, halkan ayaad kala socon doontaa maalmaha soo socda haddii Allaha awoodda la ogolaado.